Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho macan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Waa saaxiibkiin Xasan Kalaayo idin leh. Jawi degan, jawi macaan oo qurux badan. Caawo ama maanta habeen maalintu maalin kuu tahay maalin wanaagsan. Hadday galab kuu tahay galab wanaagsan. Xilli walba ay kuu tahay. Waxaan kuu rajaynayaa waqti qurux badan. Waxaan rabaa mowduuc yar oo gaaban. Hadday habeen kuu tahay, haddii subax kuu tahay, dee xilli walba aad igala socotid. Bartan YouTube-ka aan ku leeyahay Zayn Aabidiin Official, waa saaxiibkiin Xasan Kalaayo idinkala hadlaaye. Waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo dhalinyarada generationka 70% ilaa iyo 75 waxaan nahay dhalinyaro. Maasha Allah, waa arrin wanaagsan, waana arrin lagu faano. Jiilka yararka waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo shaqo abuur. Soomaalidana wax ka idhaahdaan rabaa maanta. Waxaan ku fiicannahay, xaanse aana ku fiicnayn inaan ka hadlaan rabaa. Waxyaabaha aan ku fiicannahay, waxyaabaha aan ku fiicnayna ku hormaraya. Horta kubadda cagta kuma fiicnin. Yaa kubadda cagta kuma fiicnin. Kubadda koley kuma fiicnin. Dhinaca ciyaaraha ma ku fiicnin. Sababta meesha meel walba aad tagtana dhahdin aad aragtid Soomaaliya waa laga soo badiyey, qaranka waa laga soo badiyey, inta waa la soo tumay. Soomaalida dhexdoodina waa iska adag yihiin oo dhexdooda ma isqiimeynayaan. Yaa hadda almost jidka lagu socdo waa fiican yahay, laakiin dadka in la niyad jabiyo maahan, waa in hore loo socdaa. Yaa marka laakiin kaliya waxaa loo malay inaan ku fiicna dhinaca siyaasadda, inaan ku fiicannahay. Yaa dhinaca siyaasaddana kasoo daalnay booga meel walba waa cuqdada iyo waxyaabaha yaalla iyo waad yaabaysaa. Yaa marka maxaa noo diiday dhinaca horumarka? Maxaa noo diiday dhinaca beeraha? Maxaa noo diiday dhinaca dhaqaalaha? Maxaa noo diiday dhinaca wax soo saarka? Maxaa noo diiday inaan wax walba ka fiirino dhinaca wanaagsan? Yaa maxaa noo diiday? Yaa waxaa la yidhi hore, waxaa loo dhahay ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Yaa waxaanse rajaynaynaa inaysan noqonin waxay ahaatay jidkii 30kii sano aan ku socnay inaan kasoo leexano. Yaa dhallinyaradeeni badii ku dhammaadeen, qaxootiya la iska yahay. Dadka ugu badan oo wadamada shisheeye ku nool waa Soomaali. Dadka ugu badan oo tahriib waa Soomaali. Dadka ugu badan waxay ahaatay meelahaas maxaabiis ku ah waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadka ugu badan waxay ahaatay dhulkoodii bannaan yahay oo wax dega lahayn. Yaa badaan haysanaa, biyaan haysanaa oo waxay ahaatay baddaas waxaan haysanaa wax walba oo kheyraad ah, laakiin dadkii tayada lahaay aan naga maqan bis. Tayo iyo wax soo saar loo baahan yahay. Yaa tayo iyo wax soo saar saa lagu helaa waa su'aal. Seed wax soo saar ugu gaarnaa? Wax soo saarku waa fiican yahay. Yaa marka arrintaas aan rabay inaan ka hadlo, wax ka yar yiraahdo sidee lagu gaari karaa wax soo saarkaas iyo wax u muhiimsan. Marka waa mahadsantihiin. Kulleyba iyo kulley yaa wax soo saar la'aan sidaan lagu socdo, insha Allah waxaan rajeynayaa wadankiina nabad noqdo, dadkii isfahma, dhaqaalaha dhinaca wanaagsan loo dhaqaaqo. Yaa dhinaca xun leh inaanan mar walba u dhaqaaqin, dhinaca wanaagsan aan fiirino. Yaa taasay danta noo wada jirta walaalayaal. Yaa waana mahadsantihiin. Waa Xasan Kalaayana, subscribe iyo share.
Nagu dhiirigeliyay like-ta, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho macan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Waa saaxiibkii Min Xasan Kalaayo idin leh jawi degan, jawi macaan, qurux badan. Caawo ama maanta habeen maalin kuu tahay maalin wanaagsan, hadday galab kuu tahay galab wanaagsan, xilli walba ay kuu tahay waxaan kuu rajaynayaa waqti qurux badan. Waxaan rabaa mowduuc yaroo gaaban. Hadday habeen kuu tahay, haddii subax kuu tahay, dee xilli walba aad igala socotid bartan YouTube-ka aan ku leeyahay, Zayn Aabidiin Official. Waa saaxiibkiin Xasan Kalaayo idinkala hadlaye. Waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo dhalinyarada generationka 70% ilaa iyo 75 waxaan nahay dhalinyaro. Maasha Allah, waa arrin wanaagsan, waana arrin lagu faano. Jiilka yararka waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo shaqo abuur. Soomaalidana wax ka idhaahdaan rabaa maanta. Waxaan ku fiicannahay, xaanse aana ku fiicnayn inaan ka hadlaan rabaa. Waxyaabaha aan ku fiicannahay, waxyaabaha aan ku fiicnayna ku horumaraya. Horta kubadda cagta kuma fiicnin, yaa kubadda cagta kuma fiicnin, kubadda koley kuma fiicnin, dhinaca ciyaaraha ma ku fiicnin. Sababta meesha meel walba aad tagtana dhahdin aad aragtid Soomaaliya waa laga soo badiyey, qaranka waa laga soo badiyey, inta waa la soo tumay. Soomaalida dhexdoodina waa iska adag yihiin oo dhexdooda ma isqiimeynayaan. Yaa hadda almost jidka lagu socdo waa fiican yahay, laakiin dadka in la niyad jabiyo maahan, waa in hore loo socdaa. Yaa marka laakiin keliya waxaa loo malay inaan ku fiicna dhinaca siyaasadda, inaan ku fiicannahay. Yaa dhinaca siyaasaddana kasoo daalnay booga meel walba waa cuqdada iyo waxyaabaha yaalla iyo waad yaabaysaa. Yaa marka maxaa noo diiday dhinaca horumarka? Maxaa noo diiday dhinaca beeraha? Maxaa noo diiday dhinaca dhaqaalaha? Maxaa noo diiday dhinaca wax soo saarka? Maxaa noo diiday inaan wax walba ka fiirino dhinaca wanaagsan? Yaa maxaa noo diiday? Yaa waxaa la yidhi hore, waxaa loo dhahay ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Yaa waxaanse rajaynaynaa inaysan noqonin waxay ahaatay jidkii 30kii sano aan ku socnay inaan kasoo leexano. Yaa dhallinyaradeeni badii ku dhammaadeen, qaxootiya la iska yahay. Dadka ugu badan oo wadamada shisheeye ku nool waa Soomaali. Dadka ugu badan oo tahriib waa Soomaali. Dadka ugu badan waxay ahaatay meelahaas xab maxaabiis ku ah waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadka ugu badan waxay ahaatay dhulkoodii bannaan yahay oo wax dega lahayn. Yaa badaan haysanaa, biyaan haysanaa oo waxay ahaatay baddaas waxaan haysanaa wax walba oo kheyraada, laakiin dadkii tayada lahaay aan naga maqan bis. Tayo iyo wax soo saara loo baahan yahay. Yaa tayo iyo wax soo saar saa lagu helaa waa su'aal. Seed wax soo saar ugu gaarnaa? Wax soo saarku waa fiican yahay. Yaa marka arrintaas aan rabo inaan ka hadlo, wax ka yar idhaahdo sidee lagu gaari karaa wax soo saarkaas iyo wax u muhiimsan. Marka waa mahadsantihiin. Kulleyba iyo kulley yaa wax soo saar la'aan sidaan lagu socda, insha Allah waxaan rajeynayaa wadankiina nabad noqdo, dadkii isfahma, dhaqaalaha dhinaca wanaagsan loo dhaqaaqo. Yaa dhinaca xun leh inaanan mar walba u dhaqaaqin, dhinaca wanaagsan aan fiirino. Yaa taasay danta noo wada jirta, walaalayaal. Yaa Waana mahadsantihiin. Waa Xasan Kalaayana. Subscribe iyo share nagu dhiirigeliyay like-ta, walaalayaal, waa mahadsantihiin.